Cabdiqaadir Cali Obsiiye, guddoomiyihii urur siyaasadeedka Iftiin oo loo garan og yahay madaxweynaha mustaqbalka, oo telefishinka Bulsho si gaara ugu warramayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa ka hadlay arrimaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo arrimo ku saabsan ciidamada qaranka ee Somaliland. Geesta kale waxa uu fariin u diray qurba joogta Somaliland, kuwaasoo uu sheegay inay isgarab istaagaan ciidamada qaranka ee Somaliland, islamarkaana ay dhaqaale ku taageeraan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Marka hore waxunbaa halkan aynu ka hadlaynaa sidaynu horeba uga hadli jirnay xaaladan gobolka Laascaanood ka taagan. Runtii in badan baynu ka hadalnay, wixii aynu hore uga hadlaynayna hadda way muuqdaan in meesha fidna iyo gacmo shisheeye ay ku jiraan, way muuqataa imika iyadoo bilowgii baynu ka hadalnay. Runtii anuu nin nabdeed baan ahay, ma jecli dagaalka, xalna uma arko. Xalka waxaan u arkaa, sidaan horeba u sheegay, wadahadal iyo miiska dushiisa inuu ku jiro. Laakiin haddii ka fursan weydo, runtii Ilaahay acuudu billahi min ashaytaan rajiim aayad Qur'aan uu ku yidhi markuu ka hadlayay labada kooxood ee muuminiinta hadday dagaalamaan: wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaa wuxuu inoogu sheegayaa haddii ay laba kooxood dagaalamaan, laba coloo islaami ay dagaalamaan, dhexdooda wanaag dhiga. Haddii ay midi diiddo, taa diiddo wanaagga iyo islaaxa iyo diidda, taa la dagaalama buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka waa runtii waxaan taageerayaa ciidanka qaranka iyo xukuumadda Somaliland iyo inta badan xabad joojinta la baryeysay magaalada Laascaanood iyo dadkan huwanta isu soo urursaday, taasoo runtii aanay hirgelin. Waxaan leeyahay Soomaalida waxay ku mahmahdaa: soo joog ruuxii laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Waxaan leeyahay reer Laascaanood, nabad baa ku jiifteen, nabad baa ku soo toosayseen, barwaaqyo horumar baa tiigsanayseen, jaamacado iyo iskuullaa dhiganayseen, caafimaad baa horumar wanaagsan oo Somaliland inta badan aanay helin gobollada qaarkood oo intii aad ka maqnaydeen baa aad iyo runtii aad iyo aad idinku dadaashay xukuumaddani. Idiimay qurqursamin, niman baa fidna idiin soo waariday ee ujeeddo kale leh, cadow u ah Somaliland iyo jiritaankeeda iyo calanka laa ilaaha ila Allah iyo xasiloonidii nabadda ay geeska kaga caalamaashay. Niman ku soo duulaya ayaa fidnada idin soo waariday oo idin toosiyey. Waxaan leeyahay caqligu ha idin shaqeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala bisha Ramadaan waxaan idin weydiinaynaa in caqliga idinku soo dejiyo, maadaama oo iminka aynu arkayno dhalinyaro fara badan oo been loo sheego caqligii Ilaahay kusoo dejiyey oo soo noqoto oo soo gelaysa, isu soo dhiibaysa ciidamada qaranka. Waan soo dhaweynaya dhalinyarada runtii ogaatay in been loo sheegayo, la khalday. Aad baan u soo dhaweynaya. Sulaadiintooda iyo cuqaashooda iyo guraadadoodana saas ilaag baan ugu baaqayaa in ayaguna waxa weeyaan lama huraan waa caws jiilaale, waa dalkoodii iyo dadkoodii ay soo dhowaadaan oo ayaguna ay soo noqdaan baan ayagana ugu baaqaya. Waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa dadka kale ka dagaalamaya meesha isu soo urursaday huwanta lagu sheegayo: war waxaan aad la dagaalamaysaan waa dowlad guun ah, waa dowladdii caalamka Afrika ugu weyneyd ama dowladda labaad bay ahayd dowladdii Siyaad Barre, dowladda Afrika ugu weyn bay ahayd ama dowladda labaad bay ahayd. Tan Afrika gashatay tani ayadaa liqday, waa adigii ogaa. Waxaa leeyahay dadka la dagaalamaysaan waa dadka ma aha dad gardarrada yaqaana, laakiin waa dad marka oo dulqaadku ku badan yahay weeyaan, laakiin waa dad markay yacni ay taagnaato aan waabanin weeyaan. Waana hambalyeynaya ciidanka qaranka sida geesinimada leh ay dalkooda iyo dadkooda u difaacayaan, runtii uguna turayaan shacabka reer Laascaanood ugu turayaan. Waayo haddii lagu fasaxo mar kaliya hubka halkaa yaalla iyo intuu awoodda ay leeg tahay aynu arkayno, haddii 30 minut oo keliya lagu fasaxo hal guri kamuu taagnin Laascaanood, laakiin waxay u turayaan waa dadkooda iyo dalkooda. Waxaana leeyahay waa ku mahadsantihiin ciidanka qaranka. Intii aynu sabaalayn karnana waa sabaalaynaa, wixii xabad lagu heli karana ee xal lagu waayana waa cidda ka heshaa, waa ayaga u taallaa. Marka waxaan kalan halkan doonayaa inaan adina uga baaqo, runtii aan u hambalyeeyo shacab weynaha reer Somaliland oo runtii si geesinimo leh haween iyo dhalinyaro iyo waayeelba isu barbartaagay ciidanka qaranka. Waxaan kaloon halkan ayagana baaq uga dirayaa oo doorkoodii maqan yahay ganacsatada reer Somaliland, taas oo ah runtii aanan ka arag wax ilaa hadda ganacsada ah Oo ciidanka isu taagay, waxaan u soo jeedinayaa ganacsatada reer Somaliland inay guddi sameeyaan, u ururiyaan dhaqaale ciidanka qaranka, isbarbar taagaan sida shacabkuba isu barbar taagayaan, hiil iyo hoo iyo higilba ay u barbar taagayaan ciidanka qaranka. Ayaa laga rabaa ganacsatada reer Somalilandna inay ayagu dhaqaalana isla barbar taagaan, hiil iyo hoo iyo higilna isla barbar taagaan. Taana ganacsatadaan ugu baaqaya. Waxaan kaloo halkan doonaya inaan ka soo dhaweeyo madaxweynaha Soomaaliya, ergeyga uu magacaabay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Runtii waan soo dhaweynaya. Anigu waxaan raggii ugu horreeyay ka hadlay berigii la furayay albaabada wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan ahaa raggii ugu horreeyay ee ka hadlay ee yidhi war hadalka ayaan laynagu furin. Laakiin maalmihii la furay waan soo dhaweeyay, wax wadahadal lagu diidaa ma jirto. Laakiin anigu waxaan u arkayay inaanay midho dhal ahayn, albaabo kalena ay nagu furayso baan berigaa u arkayay. Laakiin haddana hadlaaba heshii baa layidhi, wadahadalku ceeb maaha, aan wadahadalla waan heshiino. Markii dambe waan soo dhaweeyey, haddana waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay wax kasta oo xajiimo iyo xagxagasho iyo isu fiirsasho iyo utin hore keenaya in la kiciyo ha laga digtoonaada baan leeyahay. Haddana waa isku dhowna insha Allah, Soomaaliya Somaliland aad bay isugu dhow yihiin, dadka la tegayana ma nihin. Ninkaa loo soo magacaabay ergagana aad iyo aad baan u soo dhaweynaya insha Allah. Cidda loo xilsaaray, xukuumadda u xilsaaraysana, waxaan leeyahay ha ka fiirsato oo cid ay ugu xushay aqoon iyo qarannimo ha noqoto baan leeyahay. Yani hebelow iska soo qabo uun xukuumadda waxaan kula talinayaa inaan hebelow iska soo qabo uun meesha, laakiin dad ku habboon inay geysaan aad ugula talinaya insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynaya waa bil Ramadaan. Anigu waxaan aad iyo aad runtii ugu baaqayaa in maaragtay xabad joojintaas ay xukuumaddu ku dhawaaqday la hirgeliyo. Dadka maanta soo noqdayna ee walaalaheena ee reer
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.